Coinkii Zama wuu soo baxayaa, ardaydana waa muuqaalaan uga sameeyey. Adiga ha ka faa'iideysan ama ka faa'iideyso oo ku sheegay sida stepska loo marayo, hadday noqoto qeybtii verificationka, qeybta sida lacagta loogu shubto USDC walletkaaga ama USDT, qeybka looga qeyb galo, waxaasoo dhan cashiraan ka sameeyey. Website-ka hala booqdo, hala tago iskuulka, login hala dhaho, emailkiina hala gashto. Waxaa kaloo rabay inaan idila wadaago meme coinyo fara badan baa maanta shidnaay, kacsanaay, sida hadda no ama No Code ama Cash ama Hachi Bridge. Coinakaasna inaan idinla share gareeyo. Horta maalin walbaba coins baa dhaqaaqo. Shalay oo maantay oo hadda tusaaloo kale dee already maanta 19-ku way dhammaan rabtaa. Node waxay kasoo tagtay 200 ay kasoo tagtay, oo ujeedaan 200 ay kasoo tagtay, all the way waxay tagtay like let's say kale 2 milyan iyo something. 6x ay samaysay. 6x kaas meel ka mid a waa ka raaci karteen maanta lacagaha shidnaa ay ahayd. Labo, lacagta kaloo maanta waalida u dhaqaaqday waa BFS. 19-ka maanta waaye saaka inay halkaas ka dhaqaaqday 7 milyan ayay soddon iyo xoogoo tagtay. BFS ne aad u dhaqaaqda maanta. Maantaan ka hadlayaani maahan shalay, maantaan ka hadlaya inuu coinka maalmo ka hore soo baxday. Even xatir qofkii kasoo raacay 8 milyan, 7 milyan saakay, any position forex waa ka helay. Daily meme coin maalin walbaba rayaan waa og tahay. Trump tweet gareeyay saaka alisaydi markuu Trump soo oo Trump aan dhihin Elon Musk. Elon Musk markuu ka hadlay diyaaradda Ryan Air ama Air Ryan Air, whatever u dhawaaqdid, haddee ku dhaaftay xataa dhaqaaqaas ee halkan imaatay 400 ay ka tagtay, 200 iska 400, all the way waxay tagtay 1.5 million. Waa la soo daadiyey dhaqaaqaas. Hadduu ku dhaafa xatir, waxaa kaloo haysatay fursadii labaad ee dhaqaaqii labaad oo minimumna 1x ahay. So marka qofkii halkan kasoo galay 200 ilaa halkaas saarnay, sideediisa x wuu ka helay ama 1x iyo wixiisa la jiro maanta suuqa waay. Ani dadka lama share gareenin maanta meme coinyada because anaga holiday noo ahayd Mareykanka. Beriyaan la wadaagi doona ardayda insha Allah. Maanta anaga 19 ahayd, holiday noo ahayd, fasaxaan ku jirnay, so lama share gareenin maadaama dee computerkan dul joogin, waqti badan aan gelinaynin. Marka nafteedun baa qabanayay, howlo kalena waa sameysanay. Waxaa kaloo saaka soo baxday saaka subaxii coin la dhaho Supercoin. Ayadana way soo dhaqaaqday, halkaasay tagtay. Dadka qaar waqtiyo kala duwan waaye, aroortiina dhaqaaq fiican ay samaysay. The last two coins aan rabo inaan idila wadaago oo saaka soo baxeen waa coinka ay ku qoran tahay Outcraft. Way soo baxday, waxay tagtay 150 ilaa waxay tagtay 600. The last coin oo meme coinka maanta ugu shidnaayo waxaa waaye oo 19-ka mar hore soo baxday, laakiin 19-ka dhaqaaq waalan samaysay oo saaka markuu waaga baryay at least waxuun laga helay. Waxaa waa coinkii ahaay Bingwa Bingwa iyo meme coinyo kaloo fara badan oo dhaqaaq sameeyeen iyo YouTube-keena inaad subscribe saarteen. Waxaa kaloo rabay inaan idila wadaago coinaka kaloo normally aan ka qadeynay waa Resolve. Resolve ilaa hadda waa haysanaa, waana haysanaynaa, waana haysan doonaa. Dhaqaaq badanna way sameyn doontaa. Coinkan maalmihii lasoo dhaafay sentiala laga soo galay, like literally 26 milyan marketka markay mareysay. Qofkii 26 kasoo gala 10 milyan oo hadda oo positive ku jiraa, wayna sii dhaqaaqi doontaa. Coinkan koray u socotaa Resolve caadi, laakiin River ugu qadeynay. River ilaa haddeertaan waa ka faa'iidaysanoonaa. Hadday soo daadatana short sell waay, haddaysan soo daadanine dee investmentan ugu jirnaa, way noo dhaqaaqday. Hadday soo daadatana dee short sell waay. Waa very simple, wax weyn maahan. River way boodboodeysaa. Haddii sidii maalin oo kale lasoo celiyo, pricekeeda laga soo celiyo 40 iyo xogoo oo la keeno all the way 20 wixii ka hooseyso ee haddana sidii bilowdo, short sell. Haddii kalena investment ugu jirnaa, like 13, $7, $3, $4 kasoo raacnay, we still holding it.
Afikina sidoo kale, Afiki $5, shanteeda doolar way ku noqonaysaa. Shalay idin dhahay iibsada markay mareysay for the last 24 hours $3 iyo xoogo, $3 iyo something, even $2.90 iyo xoogo markay mareysay, like $2 waa kana, $2.90 markay mareysay iibsada idin dhahay. Qofkii iibsada hadda faa'iido wuu fadhiyaa. Maxaa sugaysaa Afiki? Marka lacag kale fara badan way dhaqaaqeen. I know hadda kuwa qaar ma rabo inaan inta idin kala share gareeyo. Laakiin waxaan ogahay lacaga hadda aan ujeedo, Falcon aan ujeedaa, fursad ka booqato long position ah, Berachain aan ujeedaa, waxaan ujeedaa bundle oo long position ah, Chain Opera AI aan ujeedaa oo co AI ah, oo asagana qofkii xasuusta xasuusto oo wax crazy ah sameeyey. Ah, coinka walaa October wax cadar u dhigaya coinkan. Qofkii xasuusta xasuusto coinkan, qofkii xasuusta xasuusto, niman yahow. Coinkan wuxuu gaaray, ii sheeg, wuxuu gaaray aawe? Qofkii xasuusta xasuusto, coinkan wuxuu gaaray 20 iyo something. Like qofkii xasuusta xasuusto, from nothing inuu kasoo tagay oo 20 iyo xoog u gaaray, haddana lasoo daadiyey oo haddana 20 iyo xoogo oo haddana halkaasoo joogaa. Calaa xaal coinkan kama hadlayi, laakiin qofkii risk taker ah waa coin u baahan in laga trade gareeyo. Haddaa risk taker tahay, this coin is for you, brother and sister, this coin is for you. Haddaa trader gacantiisa fadhiya tahay, this coin is for you, adaa lagugu talagalay. This coin is for you. Haddaa trader isku kalsoon tahay, this coin is for you. Coinkan waaliduu dhigay, qofkii xasuusto unbaa xasuusan karo. Wallaahi qofkii xasuusto unbaa xasuusan karo. Like wo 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 wo. Haddana meeshuu maray waa ujeediin. And for the last 24 hours dhaqaaq yar uu sameeyey, anaga waa ku jirnaa long position. Is crazy. Like qofkii risk taker ah, welcome. The other coin aan rabay inaan idila share gareeyo before aan ka qodobka kale u gudbin, oo funny ah, oo qofkii risk taker ah, Erase. Erasena asagana waa ku jirnaa. Another risk waa Erase. Erase, let me go to max. Erase another risk waaye, qofkii u baahan inuu risk qaato, Erase another coin risk kugu habboon. And the other thing rabay, CoinList akoonkiina gala, lacag ku shubta, Zamaha laga faa'iidaysto, saacadaha soo socdo ka faa'iidaysta. Ee ayada ugu wanaagsanna waa kuwaana. By the way, iskuulka markaa idin dhahayo all in one waaye, ee ayadan oo dhan waa baranaysaan kulligooda. Koorsada waxyaabaha aan website-ka oga dhigay waa all in one. Waa qofkii koorsadan iibsada cryptada, everything oo crypto ku saabsan from A to Z, wax walba oo cryptada ku saabsan, challenge, push up, motivation, ayada toolska u baahan tahay, basic, fundamental, technical, intermediate level, advanced level, qado, quraac, everything all in one way. So qurba joogta kaarkiina ku iibsan kartaan iyo PayPal, haddii kalena crypto ku iibsan kartaa USDT da, USDC da. Maxaa kaloo rabay inaan idila share gareeyo? Maanta horta suuqu iska fiicnaay, alxamdulilah, ma xumeen, bariga dhexo ahaa inkastoo holiday lagu jiray. Waana sugaynaa dee berito coino badan baa eventyo waaweyn kasoo socdo. Tomorrowna waa sugaynaa insha Allah ilaa iyo 25-ta wixii suuqana kasoo baxo. This weekna way wanaagsaneed, week wanaagsan oo qurux badan oo ahaa weekani. At the same timena koorsada stock marketka casharo badan baa beri ka sameyn doonaa. Haddaa stock market jeceshahay, qurbaha joogtid, Robinhood sida loogu trade gareeyo, shirkadahan looga faa'iidaysto haddaa jeceshahay, welcome iskuulka stock marketka. Koorsadani aaday ku anficaysaa, special haddaa tahay qurba joogta ee iska soo diiwaangeli. Subscribe garey. Tomorrowna trade-ka noo bilaaban doona insha Allah oo Monday ah. Trojan isha lagu hayo insha Allah hadduu Ilaah raali ka noqdo. Asagana xiisoo yeelan doonaa, muuqaalo fara badan idinkaga sameeyey inaa ka trade garin Trojan. Hadday noqoto dhanka meme coinda, Trojan is number one. Laba, Trojan waxyaaba ku jeclaada waxaa ka mid ah walletyadii already meeshaas ay kugu jiraan, like qofkii haysto, qofkaan haysanin, all the tranches halkaasay ku yaalaan. Even xataa kuwa cusub oo kale, like hadda coinkan oo kale way boodboodaysaa, all the tranches ku jiro waad arkaysaa. I know hadda waa lasoo daadiyey, 30 second waaye, laakiin fiiri All the big dogs ko dhan aa joogaan. Hoos igu soki, hoos igu soki. All the big dogs ka dhan aa joogaan oo ujeedin. So hadda tusaaloo kale waxaa follow gareeyay this guy. By the way, I don't wanna horta inaan muuqaalkan idinla share gareeyo, like insightka walletyada, sida loo tracking gareeyo walletyada faa'iidada leh, akoonada ku jiraan, sida copy trade loola sameeyo, activityada ay sameynayaan, PnL-kooda, lacagahay ka sameeyaan. Tusaaloo kale coinkan waxaanuu maalgashtay, kanuu ku khasaaray, kan kanuu geliyey, kan uu kaga baxay, wax yaruu ka faa'iiday. So habka walletyada kan oo kale kanuu geliyey, wax yaruu ka faa'iiday. So habka walletyada loo tracking gareeyo, copy trade-na lala sameeyo. Marka coinakan oo kale big dogs ku jiro, big dogskana way dhaqaaqaan. Marka Trojan waay Trojan. Any wallet aragtid oo kale waa taxliilinayna. Tusaale kale, hey, walletkaasa u baahan oo kale ila fiiriya, waa lagula fiirina waxay qabtaan. This is the how to walletyada loo analyze gareeyo, faa'iidii khasaare waxay sameeyeen, waxay ku jiraan buy sellkooda, faa'iidii khasaare waxay sameeyeen, waxaasoo dhan waa baranaysaan insha Allah, because trader walba dee profit ma sameeyo, kuwa uu profit ka sameeya focus ka saarayna. War hala subscribe gareeyo. Haddaadan iskuul kusoo biirin, kusoo biir. Kheyr baa idin kaga tegay insha Allah. Asalaamu calaykum.